Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan oga hadlo wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhaqan xun oo isla markaana isguursadeen ayaan rabaa inaan oga hadlo. Kolley gabadhaas ninkii dhalay ma aysan qurux badnayn ninkaas inuu ku daro. Sababta waxa waaye, ninka aan ka hadal rabo ama aan rabo inaan muuqaalka raasho ka bixiyo, nin micnaha u qalmo in gabar la siiyo ma ahan. Maxaan sidaa u leeyahay? Muuqaalka aan ku wado intaan u gudagelin ama aan ku fasixin, saaxiib, channelka haddii ay tahay mar koowaad oo aad soo booqatay, waxaa kaa codsanaya ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyay muuqaalka ismarkaana ninkan.
Baasay walaahi arooskooda waxay kala garan laayihiin inay kalaab joogaan, inay arooskooda tay kala garan laayihiin.
Okay, wiilkaasi gabadhaas muuqaalkoodii saacadihayna kasoo gudbinay aad ayaa loo wareejinayay. Muuqaalkan waxaa ku jiray muuqaal uu Jehey leeyahay. Jeheya wiilkaas reaction ka bixinayay, laakiin muuqaalka Jeheye ama Jeheye waxuu ka hadlayay waa iska reebay. Sababta waxa waaye, Jeheye hadaladiisa hadallo lasoo qaadan karo ama qaabka u hadlayay qaab runtii ummadda Soomaali loo soo bandhigi kara ma ahan. Kolley isaga ayay ugaar tahay siduu u hadlay, isaga micnaha Ilahay kula xisaabtamaya. Laakiin waxaan waxa waaye, hadda wiilkaas iyo gabadhaas waa ciyaalsiya wallahi oo isguursanayo. Soomaali ma joogaan oo dhaqan noocaasa Soomaali lagamaba helayaba. Haddii uu jirina wax kaloo la yaab la wey. Laakiin waxaa la yaab le waxa waaye, horta wiilkaas iyo gabadhaas si kastoo ahaato horta way isguursadeen, xafladooda arooska ayaa la joogay. Maxaa ku kalifay wiilkaas iyo gabadhaas in anshaxa noocan ay sameeyaan? Sababta waxa waaye, oo waxa meel ay kasoo arkeen, waxay soo arkeen in micnaha gaalada waxyaalaha noocan ay sameeyaan. Waxay gaalada kasoo arkeen ayay haddana arooskooda la imaadeen, oo wax runtii aada loola yaabo oo nasiib xumo ah. Gabadhaas aabbaa dhalay Soomaaliyeed. Gabadhaa ninka dhalay waxa laga yaaba inuu aabaheed waayeel yahay, hooyadeed inay waayeel tahay, laakiin aabbahaas gabadhiisa waa la guursaday. Yaa guursaday? Waxaa guursaday qof kheyr mas-uul ah. Do you think ninka waxaa sameynayo in gabar lagu aamini karo? Waxaa aragteen gabdho Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ama waddamada horumara ku nool oo ayagoo isqaawinayaan social media joogaan ama cabanayaan ama ilmahooda gaala ka qaadanayso. Hadda wiilkan tusaale meel fog baa aadina, wiilkan iyo gabadhan arooskoodii waxyaalahan sameynayay, ilmaha ay dhali doonaan mustaqbalka hadduu Ilaahay siiyo sidee noqon doonaan? Do you think in aabbahaas mas-uuliyadda aabbanimo uu kasoo baxayo? Ma jirto. Do you think gabadhaas inay kasoo bixi karto mas-uuliyadda hooyanimo Ilaahay saare? May. Ilmaha ay dhalaan gaalo unbaa qaadan doontaa, ayaga depression baa ku dhici doonaa. Waxaa arki doonaa ayagoo TikTok ka qeylinayaan, ayagoo kuwaas ilmahaygaa la qaatay, ninkii waan isku dhacnay, heblaayi ninkeeda baa dilay, bistooladu ku dhuftay, waxyaala noocaas ah. Waxaan waa dadkaas, waa dadka macnaha dadkaas waa dadka ilmaha laga aruursado, dadkaas waa ilan qof caadi ah ilmo lagama qaadanayo. Una fiirsada gabdhaha intaba ilmaha laga qaato. Aqligeena aan isticmaalno, ila Ilaahay wuxuuna siiyey aqliga inaan isticmaalno siduu yahay inaan u isticmaalno. Use your comments, brother. Waxaa fiirisaa gabdhaha inta badan sheegtaan in ilmaha laga qaato waa gabdho qeyr mas-uuliyiin ah. Waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo haddana, laakiin anigu YouTuber baa ahay, waxyaalahaas ama dhacdooyinkaas waa ka hadlaa. Marar badan bay igu soo laabteen. Waxaa observe gareeyey ama realize gareeyey inta badan dhacdooyinka noocaan ah dadka ku dhacaan waa dad ayaga xun. Gabadh baa micnaha social media imaanay ayadoo oonayso, waxay dhihi ilmahaygaa laga qaatay, ee dhibaata ee haysta ah.
Maalmo ka bacdi wax laga gabadh inay malacaabiyaba. Gabadhii shalay la caawinayay ee dhehaysa ilmahaygaa iga maqan, beri ilmaheeda ma raadsanayso. Meeshii ilmaheeda u raadsanaysa maba socotaba. In micnaha nin muuqaal lala soo duubo, in iskaada body to body oo kaas, timaha la qaabsanay, dhar qafiifaa lasoo xidho oo kaas, markaasay nolosha bilaabataba. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadiidaha uu qeybiyo, hadiidda ugu wanaagsan waa ubadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka wuxuu kuu siiyey amaani horta kugu tahay. Ilmahan amaanay horta kugu yihiin. Ilmaha dhashay, ilmahaas waa amaano, Ilaah baa iska leh, adaa lagu leeyahayba oo addoon ah. Maxaa lu dhahay? Ilmahan adigaa ka mas-uula, tarbiye ilmahan. Haddaa wax barto aday ku anfacayaan. Haddii tusaale aabbaha ilmihiis uu qaari ka dhigo ama iskuulla baro, jaamacada soo dhameeyaan, ilmaha waalidkooday anfacayaan, iyaga wax anfacayaan. Beri ka maalina waddo saxa ah ayay micnaha ku geynayaan. Laakiin ilmihii baa micnaha gurigii baa daroogo ku isticmaashaa, adiga baa micnaha khamri cabtaa, qaad baa cuntaa, qashin baa isticmaashaa. Ilmahaada waxa adigu sameynaysa arkayaan, wixii bay sameynayaan. Beri ka maalin adiga ilmahaada isla ag fadhiisanayo, khamriga cabis waddadaa kusoo dhici, wiilkaana waddadaas taagan yahay, waddada asna ku cabeeyaa. Tuug baa tahay, wiilkaana tuug buu noqonayaa, kasoo qaad tusaale. So marka maxaa hagaajisay? Do you think inaad kasoo baxday mas-uuliyaddii ku saarneyd ee waalidnimo? Maada kasoo bixin, sida saxda uga maada soo bixin, waa dhashay oo kelix ah. So zinuu sameeyey, dembigeeda qeyba ku leedahay ilaa adigaa soo tarbiyenin. So marka salaad ma tukado, man taraka salaata faqad kafara. Mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, maada tarbiyenin, adiga baa salaad tukanaynin ilaani. So marka Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno. Waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan, si gaara weliba waalidiinta qurbaha ku nool, wadamada horumar ku nool. Waxaan leeyahay, war ilmihiina wax bara, war ilmihiina diinta Islaamka bara, war ilmihiina fahamka diinta ha haystaan. Waxyaalaha hadda dhacayo ima wiilkaas iyo gabadh ay isguursadeen waxay sameynayeen wax runtii aan qurux badnayn, wax runtii qof micnaha ahludiin ah, qof runtii dhaqan ku adag wax markuu arko aan u cuntumayni waay. Waxaan hadda ani ima cuntumayso xaqiiqada dadkan ka hadlo. Dadkan anigu waa la yaabanahay ayagu, laakiin noloshooda waxaa leeyahay gabar baa waxay dhahday intay dharay wadatay marka hore may xijaabnayn, fanaanad ebet iska siibtay. Waxay leedahay hadda fanaanad dee iska siibo, yaa iskale camal, dee adaa iska leh. Haddaan qaabiya igula xisaabtaan, so aniga micnaha lifestyle so aniga maliya ha adaa iska lifestyle. Laakiin waxaa la dhahay gabdhaha muslimaadka ha asturaan oo ha xijaabtaan. Gabadha ada marka muslimeed ama tihid, waxaa rad samee, do whatever you need, means ciqaabta waa leedahay. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ay kusoo goynayaa hadalkaas. Sababta isaa waxa waaye, dee qofka luqadu fahmayo ayaa lagula hadlaa. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan kulmayna saaxiib yaal, anigu Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.